Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janaalkeena Dalka Soomaaliya TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah beesha Samaroon oo ku dhawaaqday jihaad nafuurnimo ah oo ay la gelayso beelaha Ciise iyo Isaaq. Ciidamo aada u fara badan oo ay heegan gelisay beesha Ciise, waxayna kusii qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka. Waxaa rabaa xogaha si dhammaan oo ku saabsan beesha Ciise Maroon oo jihaadka ay la geli doonto Isaaq iyo Ciisaha. Xogahaasi dhammaan inaan kula wadaaga ayaan rabaa. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsan lahaa subscribe gareyso si aad u heshid xogaha deg dega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad umahadsantihiin, soo dhawaada. Beesha Samaroon ayaa ku dhawaaqday in ay jihaad la geli doonto beelaha kale ah Ciise iyo Isaaq oo ay hadda ku dagaalamayaan gudaha magaalada Saylac. Dhowaan ayay ahayd markii dagaalkoodii uu soo bilowday, labada beeloodna ay halkaasi ay ku dagaalamayeen muddo gaaraysa ilaa iyo 30 cisho ee halkaasi dagaalkooda ugu socday. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon ay ku dagaalamayeen, labada dhinacayna kala garab taagan yihiin madaxweyneyaasha Somaliland iyo Jabuuti, labada dhinacba ay u kala daadguranayaan huub noocyadiisa kala duwan oona kuwa u dhaca darandooriga ah. Wararka naga soo gaaraya gobolka Awdal ayaa sheegaya in odayaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Samaroon ay muujiyeen hadallo aada u adag oo la xiriira khilaafka taagan, iyadoo oo tilmaamay in ay heegan geliyeen ciidamo beeleed oo haddana ay imaanayaan xilli ay jiraan walaacyo amni oo baaq isdaba joog ah oo ku saabsan in laga fogaado wax kasta oo hurin kara colaad cusub iyo mar kale in lagu dagaalamo gudaha magaalada Saylac, oo hadda uu mar kale dagaal ka dhex qarxay beelaha Ciise iyo Samaroon ee ku dagaalamayaan gudaha magaalada Saylac, iyagoona beesha Samaroon oo garab ka helaya. Dhanka kale, dhinacyada khilaafka saameeyeen ayaa ku jiraan beelaha dariska ah ee weli ka gaabsanayaan faahfaahin rasmi ah, halka mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqmeed ee ku baaqayaan in laga laabto wadahadallo lana joojiyo hadallo kicin kara rabshado iyo mar kale in halkaasi lagu dagaalamo. Mas-uuliyiinta amniga iyo ururada bulshada rayidka ayaa ku adkeysanaya in la ilaaliyo xasiloonida lagana shaqeeyo xal nabadeed oo lagu wajaho tabashooyinka jira si loo xaliyo beelaha halkaasi ku dagaalamayaan. Tan iyo markii uu dagaal uu ka dhex qarxay beelaha Samaroon iyo Ciise ayay ku dhawaaqeen in ay wax walba halkaasi dusha ay u saari doonaan labada hogaamiyey, madaxweyneyaasha Jabuuti iyo maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro iyo Master Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele ayaa hub aada u fara badan ku daadgureynaya, iyagoona uu garab uu taagan yahay, gadaalna uu ka riixaya beesha Ciise si loo soo afjaro beelaha beesha Samaroon iyo maleeshiyaadkeeda dagaalka adag kula jira beesha Ciise tan iyo markii uu dagaalkaasi ka dhex qarxay gobolka Saylac. Laakiin ilaa hadda waxaa lasoo warinayaa in aan wanwaan iyo wax wada hadal aan la dhex dhigin beelahaasi ku dagaalamaya gudaha magaalada Saylac. Dhowaan shalay ayay ahayd markii dagaal saacado badan qaatay uu ku dhex maray labada beelood, mar kalena halkaasi ay ku dagaalameen beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Waxaan wada ogsoonahay dad goobjoogyaal oo halkaasi waxay inoo xaqiijiyeen in tiro dad gaaraya ilaa iyo 25 qof oo dad rayd ah ee halkaasi ku dhaawacmeen, dad gaaraya ilaa iyo saddex qofna ee ku dhinteen israasaaseyntii halkaasi ku dhex martay beelaha Ciise iyo Samaroon. Wixii kusoo kordho dagaalka u dhexeeya beesha Ciise iyo beesha Samaroon oo ka socda gobolka Saylac waxaan kula wadaagi doonaa wararkeena dambe hadduu Allah idmo. Fadlan waxaan kaa codsala haddii aad janaalkan ku cusub tahay subscribe gareyso si aad u heshid wararka degdega ee ka imaanaya gobolka Saylac oo ay ku dagaalamayaan beelaha Ciise iyo beelaha Samaroon, oo dagaalkooda ilaa iyo tan iyo markii uu soo bilowday oo aan wax waan waan ah la dhex dhigin, ayna laba garab ee u kala naqdeen Somaliland iyo Jabuuti, oo iyagoona hub usii dabaabulaya gudaha magaalada Saylac, oona labada dhinac ay kala helayaan garabyo aada u culus. Mar kale waxaan kaa codsan lahaa haddii aad janaalkan ku cusub tahay inaad subscribe dhahdo si aad u heshid wararka degdega ee naga soo gaaraya magaalada Saylac. Aad iyo aad.
Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaannu maanta nabaddii sugnay.
Waxaan go'aaminay oo aan ku ballan qaadnay nabadda inaan ka shaqayno, oo dhankii ay wax ka imanayaan, dhinacayaga wixii ka imanayaan horjoogownahay.
In maanta odayaashii ay waraaqaha saxeexaan, wixii dambe iyaga nabadgelyada inay mas-uul ka ahaanayaan. Annana ballan qaadnay xukuumad ahaan Inaannu nabadgelyada si wanaagsan u sugno.
Reer Cawl ahaan baan ballan qaadaynaa. Waa intii degaanka iyagu yahay, nin xumaan sameeyana ma ogolin.
Wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, ayaa maanta kulan la yeeshay duqeyda iyo waxgaradka deegaanka Oosoli ee degmada Lughaya. Kulankan ayaa qayb ka ahaa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelo dhowaan colaadi ku dhex martay deegaano hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal. Kulanka dib, odayaasha dhaqanka deegaanka Osoli ayaa qalinka ku duugay heshiis nabadeed, iyagoona shaaca ka qaaday inay doorkooda ka qaadan doonaan sidii loo xoojin lahaa amniga guud. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay Jiif Caaqil Cali Cumar Boon oo ku hadlayay afka deegaanka, waxaana uu sheegay inay dowladda kala shaqayn doonaan amniga.
Anigoo ah Caaqil Cali Cumar Boon oo jooga Osoli, maanta halkan waxaan ku caddaynaynaa oo ku tilmaamaynaa Ilaahay xaggiisa markaan ka helo nabadda, sidaan ula shaqayn lahayn dawladda, sidaan uga shaqayn lahayn nabadda inay xasisho oy taam noqoto oy noo meel gaadho. Ilaahayna waan weydiisanaynaa. Halkani maanta intayada iskugu nimid, wafdi ballaadhanu noo timid oo dadaalkii nabadda dawladda ka socota, oo wasiiro iyo saraakiil iyo guddoomiyayaal intaba iskula socota, oo annaguna haddii aan nahay cuqaashii reer Cawl, waxaan go'aaminay oo aan ballan qaadnay nabadda inaan ka shaqayno, oo dhankii ay wax ka imanayaan, dhinacayaga wixii ka imanayaan horjoogow nahay, oo wixii dhankayaga ka iman lahaa dhibaato aan ka hor tagno, wixii naga intaa roonna iyadoo ugu qayshanno. Intaa baan saxeexnay, ballan qaadaynaa. Reer Cawl ahaan baan ballan qaadaynaa. Waa intii degaanka iyagu yahay, nin xumaan sameeyana ma ogolin. Insha Allah xumana naga iman mayno. Waxaan saxeexaynaana een maanta saxeexnay waxa weeyi inaan nabadda meel gaadhsiinno, wixii adyaawiyana qabanno, dhinaca iyagana ilaalino, dawladdana aan la shaqayno.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, waxaana uu yidhi:
Annagu waa wafdi ballaadhan oo muddaba gobolkan joognay. Waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaannu maanta nabaddii sugnay oo miftaaxii ugu horraysa hellay. Dadka degaankan oo dad sharaf badan oo qiimo badan, odayaashoodiina maanta sidii dhaqanka aanu geed hoos fadhino, aanu nabaddii ku xidhnay, oo weliba ay raacday in maanta odayaashii ay waraaqaha saxeexaan, wixii dambe iyaga nabadgelyada inay mas-uul ka ahaanayaan. Aanuna ballan qaadnay xukuumad ahaan inaannu nabadgelyada si wanaagsan u sugno, iyaguna wixii amar ka qaadan waaya islahaa nabadgelyada waxyeela inay nagula soo xidhiidhaan. Markan Jiif Caaqil baa ka hadlay, Jiif Caaqilka Cali, aad iyo aad baan isagii odayaasha kale iyo cuqaasha kale halkan fadhidaba ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay ballantaa aa qaadeen iyo kaa aanu xukuumad ahaan qaadnay inaannu nabadgelyada mas-uuliyaddeeda qaadno, waynu isku ilaalinaynaa insha Allah. Waydinku barbartaaganahay, waydinku ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in nabaddu sidii ay ahayd ee quruxda badnayd in Ilaahay idinka dhigo oo hawshaas ay noqoto hawl inaga soo gabagab.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka, gobolada galbeedka Somaliland.